Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaal xoogan oo haatan ka socda duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga SSC. Dagaalkan ayaa warbixinta hordhacay ee kasoo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa khasaare xoogan oo labada dhinac soo kala gaadhay. Haddaba sheegashada iyo wararkii ugu horreeyey ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku qaada dhigi doontaan maamulka Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay dowladda Maraykanka oo in dhawaalaba ku cadaadinaysay in ay ciidamadeeda kala baxaan Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka iyo koonfurta haddii aan u roqaansanana daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaari doona ambaba lug ku tagi doona magaalada Dhuusamareeb sida la tilmaamayo, xilli uu tilmaamayo madaxweynaha in si deg dega lagu qabto magaalada Ceelbuur oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo dagaal xoogan uu haatan ka socdaa magaalada Baydhabo, taasi oo la tilmaamayo in lagu dilay 14 ka mid a dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal barnaamijkeena waxaad kalood ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan dalka Soomaaliya, kaasi oo ololihiisa ka bilaabi doona dalka Soomaaliya, waxayna dowladda federaalk ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Durba ay walaac xoogan ka muujinaysaa soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrimaha ku gadaaman iyo qorshaha uu imanayo xilli dalka uu ku jiro khasaare xoogan oo dhanka amniga iyo weliba ciidamadoo aada u tabay madaxweynihii hore ayaan sidoo kale ku qadaadhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qeybgalaya Gooni iyo Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Balse haddaan ku bilaabo Bidhaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya Gooja Cadde iyo weliba magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyey haddii aan kugu bilaabo Bidhaanow? Wararka haatan waxay sheegayaan inuu dagaal xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo uu ka socdo magaalada Laascaanood duleedkeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maxay tilmaamayaan?
Aroornimadii hore ee saaka ayaa waxaa dib mar kale oga qarxay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo weliba ciidanka soo duulay ee jabhadda SNM. Dagaalka waa uu xoogeystay, islamarkaana waxaa la dareemaya ama uu dagaalku kasoo bilowday dhanka galbeed ee magaalada, waa dhanka Gooja Cadde ayuu saaka mataqana dagaalka kasoo bilowday iyo aaga kale. Qeyb ka mid ah waxaa isla markiiba mataqana gacanta ku dhigay ciidamada SSC, iyaga oo weliba taangiye kusoo furtay soona bandhigay usoo bandhigay saxaafadda. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, inkasta oo khasaaraha dhabta ah aan weli aan la sheegi karin, inkasta oo dagaalka uu xoogan yahay, islamarkaana dadka shacabka ay sheegayaan in rasaasta noocyada kala duwan in laisku adeegsanayo. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili maalimadii shalay ee Somaliland duqeymo aada u xoogan ee magaalada ay ka geysatay. Ciidamada SSC oo arrintaasi ka jawaabayo ayaa waxa ay sameeyeen in iyagana ay ka jawaabeen, islamarkaana weerarkii saaka ay soo qaadeen ay ku quusgooyeen ciidamada SNM ee doonayay inay gudaha usoo galaan magaalada, islamarkaana ay qabsadaan amaba ay waddo kamida waddo ay ku baxaan ay furtaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jiraa xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba wararka kasoo kordhaya duleedka magaalada Laascaanood. Shidow, maxaad ku dari lahayd? Laftigaada indhaha ayaad ku haysay dagaalkan xoogan ee maanta ka bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood.
Dagaalkan horta waxaa soo qaaday xoogagan ay argagixisada iyo shabaabka iyo maamulka Puntland ay dabada ka riixayaan ee waayadii ugu dambeeyeyba weerarka culus ku hayay madax banaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Militariga Somaliland weerar xoogan ayaa lagu soo qaaday saaka, si weyn bayna iskaga caabiyeen, gebi ahaanna way jabeen xoogaga argagixisada ee Puntland laga soo abaabulay ee guud ahaanba duulaanka ku hayay waayadii ugu dambeysayba si ay khalkhal amni u geliyeen Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Marka dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, jab culus baana gaaray xoogaga argagixisada. Ciidamaduna weli waxay ku daba jiraan siday usoo qaqaban lahayeen firxadka xoogagan argagixisada. Ciidamadu sidoo kale waxay ka hortageen abaabulo waaweyn oo laga soo abaabulay koonfurta Soomaaliya oo Puntland iyo xoogag kale oo argagixisa oo waayadii ugu dambeysayba qalalaasyo siyaasadeed ka waday gudaha magaalada Laascaanood ayay ciidamadu si weyn ugu daba jiraan. Dagaal culus baana halkaasi
Shidow, haddaan kaa dhex galo, waxaa jira in dhowr jeerba ay ku cadaadinaysay maamulka Somaliland, dowladda Maraykanka ay ku cadaadinayeen in ay ciidamadooda kala baxaan. Marka maadaamood inta badan aad taageerto Somaliland, sideed u aragtaa cadaadiskan ay ku hayso dowladda Maraykanka?
Dowladda Maraykanka wax lagu soo shubay ayay ka hadlaysay, laakiin mayna ka hadlaynin.
Wax maslaxa u ahaa Somaliland. Somalilandna maslaxadeeda ayada gacanteeda ugu jirtaa. Marka Somaliland danaheeda, wax kastoo danaheeda way ilaalinaysaa, wax kastoo danteeda ahayna dheg uma dhigayso. Marka Maraykanku barnaamijyadu wato waa barnaamijyo weligiis ka jira inuu caalamka uu Africa oo dhan kula dhaqmo. Taana Somaliland wax dhibaata uma keenayso, waxna agteeda kama aha. Somalilandna waxay ilaalinaysaa madax banaanadeeda. Maraykankuna hawshiisa uu iska wadanaya, Somalilandna hawsheeda way wadanaysaa. Maraykanna Somaliland kama turjo ama Somaliland waxba lagama weydiinayo.
Wax horumar oo ciidamada Somaliland ay ka geysteen deegaanadaasi ma jiraan ilaa iyo dagaalka markii uu bilaabmay. Marka seed u aragtaa adigu?
Ciidamada Somaliland horumar badan bay sameeyeen. Waxaa la isku dayay inay Somaliland gebi ahaanba laga xayoobiyo gobolka Sool oo dhan ama laga farmaroojiyo, iyadoo ciidamada Somaliland ay dhabar adeeg iyo adkaysi badan ay u yeesheen, welina ay xeryahooda ku sugan yihiin, ay gobolka Sool ay ka ilaalin jireen. Dagaalkan ugu yaraan wuxuu soconayaa 2 bilood ku dhow, iyadoo halka ay welina ay duulaano aad u badan oo wejiyaal badan leh oo koonfurta Soomaaliya gees kasta laga soo abaabulay iyo deegaano ka fogfogba ay socdaan. Waxaas oo dhan ciidamada Somaliland way u adkaysteen, wayna usii adkaysan doonaan, guushan ayagaa u dambeyn doonta. Maxaa yeelay abaabulka xoogagii soo bilaabay argagixisada iyo siyaasiyiinta koonfurta iyo dowlado ajnabi ah badan ay ka wada shaqaynayeen, dhammaantood wuu guul daraysta. Welina hal guulo tallaabo ay ka gaadheen male. Guryaha ay kasoo abaabuleen bay weli ku sugan yihiin, ciidamaduna xeryahooda bay sugan, wayna isdifaacayaan, wayna sii difaaci doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooniyow, haddii aan kugu soo dhaweeyo, inta badan waxaad ka faallootaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba koonfurta. Dagaalkan muxuu kuula muuqdaa? Mid lagu kala bixi doono mise suu kuuga muuqdaa dagaalkan?
Horta warka Shida ayaan daba taaganahay. Nimanka la yihahdo SSC waa dad deegaanka ah, waa dad dhulkooda difaacanaya, waa dad lasoo weeraray, waa dad la qaxiyey maatidooda iyo haweenkooda. Shalay ugu dambeysay oo gabdho masaakiin ayaa madaafiic lagu garaacay. Marka haddii taas la yidhaahdo waa argagixiso, wax kale ayay noqonaysaa. Qolo walba marka deegaankeeda haddii lagu weeraro laguna sheego waa argagixiso, taas qalad ayay noqonaysaa. SSC ayagaa dadkoodii dhulkooda difaacanaya, hantidoodii ayaa la burburiyey, guryahoodii ayaa madaafiic lagu garaacay, ayaga ayaa loo diidan yahay nolosha. Marka SSC lama dhihi karo way qaldan yihiin. Maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye oo madaafiicda ku garaacay dadka masaakiinta ayaa qaldan, sababtoo intaasoo 200 oo qofood ka badan oo masaakiina oo dad shacaba ayuu ku laayay Muuse Biixi Cabdi magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaa kaloo ilaa 800 oo dhaawaca ayuu geystay. Intaasna waxaa waye maanta haddii la dhihi lahaa isheeg Hargeysa la weeraray, wax kale ayay ahaan lahayd. Hargeysa maanta intaas lagu dhibaatay lahaa, loo geysan lahaa, anagu waan ka danqa lahayn. Maantana SSC in dhibaatadaas loo geysto waan ka danqanayna. Maamulka Muuse Biixi asagaa qaldan, asagaana weerar kusoo qaaday, asagaana ummadda Soomaaliyeed inuu caburiyo rabo. Shacabkaas danahooda ka fikirayana ma ahan in maanta madaafiic lagu garaaco. Marka waxaan dhihi karnaa 32 sano rag macnaha raadinayay awood iyo maamul madax banaan raadinayay oo hub iyo saanad military haysto, gantaalada ugu ridada dheereed magaalada Laascaanood lagu tijaabinayo, taasi xaq ma ahin. SSC na qalad ma laha, dhulkooda ayay difaacanayaan, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Intayna daawadayaal qodobkan ayna halkaa ku dhaafin, bal aan yaro jalleecno Bidhaan oo istuudiyaha laftiisa nagula sugan. Ee Bidhaano, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa jabhadda SNM ee saaka aroornimadii weerarka kusoo qaaday ee Laascaanood iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC kusoo qaaday. Waxaan leeyahay SNM waa nimankii Soomaaliya burburiyey. Soomaaliya oo dhisan oo mataqaanaa dowladnimadeedii iyo heekalkeedii adduunka ka cabsanayo, nimankii mataqaanaa weerarka ku qaaday mataqaanaa ay ahaayeen, iyaga oo bidayo ama sheegayo in la dulmiyey. Maanta iyagiibaa mataqaanaa dadkii dulminayo oo dhibaato mataqaanaa u geysanay. Wixii shalay ay ka cararayeen ee lahayn dulmina loo geystay oo dowladdii kula dagaalayeen yuu Muuse maanta ku hayaa dadkii mataqaanaa walaalaha ay ahaayeen ee ood wadaag ay ahaayeen inuu ku sameeyo. Kaaga daran dadkii shalay ay wax wada qaybsanayeen iyo maanta wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waa argagixiso. Argagixiso goormuu noqday ninka la yihahdo mataqaanaa ee Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha baarlamaanka? Haddii gudoomiyaha baarlamaanka uu noqday mataqaanaa argagixiso, dee Muuse Bixina argagixiso wey. Annaga argagixiso waxaa loo yaqaana caalamkan u garanayaan jabhadda SNM ee mataqaanaa Muuse Bixi. Waayo argagixiso waxaa weye waa dadka mataqaana dadka qaxinayo, waa dadka dadka bambeynayo, waa dadka dadka laynayo. Muusena intii mataqaana uu ku sifoobay, Maraykankana dhowr mar mataqaana u digay, digniinta u dambeysayna shalay ee mataqaana baxday. Ee Somalilantan maanta ee Muuse Bixi uu hogaaminayo qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Maraykanka arrinta mataqaana Laascaanood in si khaldan u fahmay, isla markaana arrintaa loo baahan yahay inay ka wada hadlaan Puntland iyo Somaliland. Puntland meesha wax ka khusay ma lahan. Meeshan gobolkan waxaa gobolka waxaa la yidhahdaa SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka iska lahaa ka arriminayo, iyagaana mataqaana xoreysanayo. Ciidamada Somaliland ee soo duulayna dee hadda go'doon baa la geliyey. Maantana dagaalkii u dambeeyey oo lagu kala baxayay yaa meesha mataqaana ka dhacayo. Jamaahiirta SSC na ilaa iyo hadda guulo waaweyn oo la taaban karo iyo soo hooyeen inta dagaalka u bilowday saaka ilaa iyo hadda.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin Baydhabo oo dagaal uu ka socdo oo lagu dilay 14 dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyo weliba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaari doona magaalada Muqdisho iyo weliba dalka Soomaaliya aan idhaahde. Balse marka hore aan ku horeyno madaxweynaha haatan talada haya waa Xasan Sheekh Maxamuude ayaa safar dhulka ah ku gaari doona gobolada dhexe, deegaano fara badanna waa uu mari doonaa, xilli uu ku amray ciidamada inay si deg deg u qabtaan magaalada Ceelbuur oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Gooni oo inta badan ka faallooda koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, ee bal arrintan madaxweynaha uu dhulka ku marayo, sidee buu isugu aaminay inuu wadada dhulka uu maro?
Horta dhul fara badan oo Shabaabka ay haysan jireen ayaa la xoreeyey. Taas ayaa ku dhiirigelisay madaxweynaha Soomaaliya inuu dhulka maro. Hadda ka hor rag ay ka mid yihiin Xildhibaan Jacfar iyo rag kaleeta ayaa dhulka maray, ayagoo kasoo baxay Muqdisho gaarayna maxaa la deegaanka Maxaas. Marka hadda waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa inuu mar dhow ku tago magaalada Dhuusamareeb safar dhulka ah, asagoo u kuurgalaya xaaladii iyo Shabaabka dhulka laga xoreeyey. Marka arrintaas way soo dhowdaa. Waxaana ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka nimanka la yidhaha Galmudug oo sheegay in madaxweynaha uu ku imaan doono safar dhulka ah, kadibna uu soo gaari doono magaalada Dhuusamareeb. Waxay kaloo sheegay in madaxweynaha uu amray in la qabto magaalada Ceelbuurs weliba si deg deg ah, oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay ay kusii dhawaanayeen. Marka haddii madaxweynaha uu dhulka safar dhulka uu ku tago 17 sano kadib, waa markii ugu horreysay in madaxweyne Soomaaliyeed intuu Muqdisho ka baxo Dhuusamareebna uu ku tago. Marka arrintaas waxay noqon doontaa dhabarjab ayay Shabaab ku noqon doontaa, iyagoon madaxweynaha waxba gaarsiinin hadduu Muqdisho ka tago Dhuusamareebna uu tago. Waxaa la dhihi karaa Shabaabku way jabeen wayna burbureen. Daraad waxaa la sheegaya kuwa webiga kasoo tilaabay inay deegaano Beledweyne ku dhow ay weerareen, kadibna dib loo jabiyey. Marka waxaa laga sameyn doonaa miina baaris aada u weyn jidadka laga sameynaa, weliba ciidamada ayaa lagu diyaarin doonaa in dhulkaas aada u difaacaan, madaxweynahana si nabad uu ku gaaro magaalada Dhuusamareeb, isagoona amarka ugu dambeeya deg dega siiyey ciidamada in maalmaha soo socda magaalada Ceelbuur gacanta lagu dhigo, Fargodo.
Waxaa bilaabanaya sida la sheegayo phase 2 oo ah dagaalka qeybtiisii labaad. Marka abaabulkaasu ma socdaa mise waa uun afka oo weli afka baa laga sheegaya?
Abaabulkaas wuu socdaa oo haddaba Baydhabo dagaal ayaa ka dhacay, Shabeellaha Dhexe dagaal ayaa ka dhacay, halkaasoo iyadana weliba xadka maxaa yidhi Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe naftigeeda dagaal aad u culus oo ciidamada dowladda deegaano fara badan ku qabsadeen ayaa jiray. Shalay iyo doraad oo Shabaab fara badan ayaa lagu dilay dhulkaasi, ilaa iyo dhowr deegaanna way qabsadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Marka dagaalku waa bilowday. Sababaha hadda madaxweynaha Dhuusamareeb u tagayana waa in dagaalka la dardargeliyo, meelo fara badanna aagag fara badanna laga furo, dhankan iyo Baydhabona Koonfur Galbeed inay ka bilowdo, Jubbalandna dhankeeda kasoo wado, dhankan Hirshabeelle iyo Galmudugna ayaga dhankooda iska kaashadaan oo Ceelburi dhulkaas lasoo xoreeyo.
Waad mahadsanta. Haddii aan kusii soconno, waxaa la tilmaamayaa in duleedka Baydhabo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dagaalkaasi qaabku u dhacay?
Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aada u qaraar, waxaana qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaasoo niman Shabaaba oo kusoo dhawaaday meel lagu magacaabo Makuuda, halkaasoo ah meesha 7 kilomitr u jirto magaalada Baydhabo, ayaa weerar qac ay ku siiyeen, waxayna ka dileen 14 xubnood oo Shabaab ah, meedadkoodana way soo bandhigeen. Marka waa howlgal aada u qorshaysan ayay sameeyeen ciidamada, ayagoo la sheegay in 7 kilomitr keliya ciidamadan ay Shabaabka ay Baydhabo usoo jirsadeen, kadibna ay ka hortageen oo ciidamadan ay laayeen 14 xubnood oo laba sarkaal ku jirtana ay halkaas uga tageen. Marka howlgalkii ayuu ka mid yahay. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuna Koonfur Galbeedna dadaal ayay sameynayaan, ugu dambeynna inay gacanta ku dhigaan deegaanada Koonfur Galbeed kaga soo yihiin Shabaabka ayaa la rajeynaya, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan qaybihii dambe soo gaarnay. Waxaa jira madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusoo wajan yahay dalka Soomaaliya sida ay xoguhu tilmaamayaan. Haddaba inta badan dowladda haatan xilka haysa ayaan jeclayn inuu dalka dib ugu soo noqdo, taasi oo ay ku tilmaameen in uu taageero fara badan ambaba ballaaran uu ku leeyahay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba saameynta ka dhalan karta iyo cabsida xoogan ee ay dowladda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdibarre ay ka qabaan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Bidhaan oo istuudiyaha nagula sugan. Bidhaanow, qaabkeed u aragtaa inuu madaxweynuhu soo laabto? Yaase la socda madaxweynaha? Moolol uu bilaabayaa? Bal arrintaa nooga dhac.
Waxaa socdo qorshe la doonayo in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo noqdo, inkasta oo qorshahaasi uusan ahayn mid hadda miro dhal ah, waayo wuxuu kala kulmayaa gudaha dalka caqabad aad u xoogan oo dhanka mataqaanay amniga iyo meelo badan. Mahad Salaad uu ka mid yahay iyo kuwo badan NISA inay diidan yihiin in madaxweynaha uu xilligan dalka dib ugu soo noqdo. Inkastoo madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo uu ka duwanaa Xasan Sheekh Maxamuud markii loo fiiriyo dhankii iyo su ula dhaqmay dowladnimada, waayo Xasan Sheekh xilligan oo kale mucaarad xoogan buu mataqaanay ku ahaa dowladda Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Laakiin isaga xilligii la doortay ilaa iyo hadda kama hadlin siyaasadda Soomaaliya, uu iskaga aamusay. Xitaa markuu baxayay inuu dalka ka baxay mataqaana lama ogeyn, laakiin sidan oo kale xogo hoose oo soo baxay iyo mataqaana ayay ahaayeen. Haddana waxaa laga yaabaa haddii uu noqdo xitaa in wax saameyn oo weyn inuusan ku yeelan, maadaama haddii uusan ka hadlaynin siyaasadda. Laakiin dadka waxay ka qabaan kasoo horjeeda isaga shoog aad u xoogan oo ah haddii dalka uu dib ugu soo noqdo in mataqaana ay dhibaato badan inay dhici doonto, oo ah in uu mataqaana dee ciidamadii mishaarka joogtada helay iyo wax badan oo uu samayn jiray inay u go'i doonaan isaga. Saas daraadeed marka cabsidaas xooganna way jirtaa, laakiin nabad iyo nolol dal iyo dibad meeshay jiraanba abaabul xoogan bay mataqaanaa iyay wadaan, ay doonayaan inay mar kale kursiga ay hantaan iyagoo mucaarad hadda aan ahayn oo aan ku noqonin dowladda Soomaaliya, inay Muqdisho iska tagaan, ay shirar iskaga qabsadaan, aana dhaleeleynina dowladda. Laakiin markii la gaaro xilliga doorashada ay soo dhowdahay in mataqaanaa ay dardar geliyaan, laakiin dowladda hadda laga codsanayo inay doorashada ay sii bilowdo oo mataqaanaa wadadii loo mari lahaa. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Umaanin uu saxiixay doorashada qof iyo cod ah, laakiin taasi suurtagal ma ahan oo Cabdulaahi Farmaajo horey uu sameeyey, wayna suurtageli weyday. Marka doorashada qaabkii loo qaban jiray in loo qabtay mataqaanaa noqonaysa la dardar geliyo. Haddii mataqaanaa sanadkan uu dhamaadana, dee maxaa ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmi doonaa mucaarado aad u xoogan oo kaga imaan doono nabad iyo nolol iyo xasaab badan oo soo bixi doonta iyo kuwa hadda isaga saaxiiba la intaba.
Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.